Ma ogtahay in raiislahan uu yahay mid ka mid a raiislayaasha adduunka ugu yaabka badan? Waxaana timaha lagugu jari doonaa majarafad iyo faash, halka timahaaga lagu seexseexin doono kaabiyad ololaysa oo dab leh. Raiislahan la yaabka leh waxaa lagu magacaabaa Safari Martins Barber, wuxuuna ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ninka iskale waxaa lagu magacaabaa Chief Sefro, wuxuuna asal ahaan kasoo jeedaa dalka Ruwanda. Raiislahani wuxuu noqday mid caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok iyo Instagram, halkaasuu ku leeyahay malaayiin taageerayaala, ku dhowaad 900,000 oo follow oo dhanka TikToka iyo 1 milyan oo follow oo dhanka Instagrama. Raiislahan waxaa ka dhigaya midka la yaab kale ayaa ah in marka aad fadhiisato kursiga aan lagugu xiiri doonin qalabka aad taqaano sida mishiinka iyo maqaska, balse taas beddelkeeda wuxuu adeegsanayaa timojaruhu faash, majarafad iyo sidoo kale kaabyada dharka lagu kaabiyadeeyo. Hawarwarin saaxiib, intaa haddii aad ku qanci weydo ambaba ay kugu filnaan weydo, waxaa lagugu dari doonaa dubbe iyo midi wada socda. Marka timajarista laguu dhammeeyo, waxaa xigi doonta in timaha lagugu feereeyo kaabiyad ololeysa oo dable. Tanina waxay soo jiidatay dadka deegaanka iyo dalxiisayaasha labadaba, kuwaasoo xiiseynaya inay arkaan farsamadan la yaabka leh. Ninkanna wuxuu caddeeyey in hal abuurka iyo farsamada la yaabka leh ay soo jeedan karta taageerayaal badan, xitaa haddii aad tahay timajaro uun. Haddaba daawada, su-aal adiga haddii aan ku weydiiyo, raiislahan la yaab kale ma ka xiiran lahayd? Sidoo kale fikraddan la yaab kale ee uu soo kordhiyey sidee ayaad u aragtaa? Noogu sheeg qaybta commentiga hoose. Hayloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.